Abaara 9-kii fiidnimo ee xalay ayay ahayd markii rasaas aad u xoogan laga maqlay bartamaha magaaladani Boorama, taas oo weerar lagu qaaday bakhaarka ugu weyn magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo lagu magacaabo Camir General Trading Company. Weerarkani oo ay soo qaadeen dable hubaysan oon ilaa hadda haybtooda la garanayn, isla wakhtigaasina bartamaha u galay qaybta sarifka ee bakhaarka, iyadoo goobtaasi dhaawac ka soo gaadhay afar qof, sida ay xaqiijiyeen maamulaha isbitaalka magaaladani Boorama, Doctor Foosiye Muuse Xuseen, iyo agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Awdal, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamuud Aye.
Inanku wuxuuna soo gaadhay abaar 10-kii meelaha. Kolley dee hawshii waa loo qabtay, shaqaale heegan bay haayeen, kolley waa loo dhamaystiray. Nasiib waxaa loo soo hadlay agaasima isbitaalka loo soo hadlay. Markaa xabadii baa maqlay, waxaan ka wariya, "Xaggee joogtaa, doctor?" Wuxuu yiri, "Dhakhtarkaa marka taaganahay." Marka kolley agaasimuna wuu joogay, hawshii wuu u qabtay. Waxa loo wax kaloo naga hor yimid haba yaratay ma jirto.
Wax mushkiladina ma jiro, wax kaloo xogon hayaana ma jirto. Keliya aniga waxay soo gaaray afar qof oo dhaawac ah. Afartaa qof, labo, saddex qof aad buu fudud yihiin, midna waa iska dhexdhexaad oo kulley booyada labada booyada isku martay jiiraysay. Wax intaa ka badani ma jiro. Intaa waxay xagtin yar oon macno lahayn, waana mataqaanaa waxaan abanay iska wada baxay guriga.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ku dhaawacmay weerarkaas, kana warbixiyey siduu u dhacay weerarkaas, ayaa waxay yidhaahdeen:
Ayaa waxaa dhacday, maxaa inay markaa saaskan usii jeeday halka meherada xaggaa iga dambaysa, markaa Muuse Camir ku beegan ayaa markaa xabaddu ka bilaabantay. Xabaddii markay dhacday waan yaacno, meherada kobashin ee carwada ayaan galay. Kadibna saasaa dadkii oo dhan ay ku wada galeen meeshii, beerkaana loo wada jiifsaday. Markay yaraatay ayaan soo kacnay, markaasaan markaa dhiiggeen gacanta saaray.
Dabeed markay rasaastii ku dhacdo maas qabtoon ka dhex baxay. Dee waa ka shaqeey, laakiin marka saacadda waxbaa ka sarfanay, kama warrami karo. Rasaasta ay ku dhacda mooyaane kama warrami karo. Halkan wax iga gaadho rasaas bay ku dhacday.
Oo ka mid a dadkii ku dhaawacmay rasaastii ka dhacday xalay magaalada Boorama, taasoo laga heshay sariflo weyn oo ku yaalla magaalada Boorama bartankeeda, oo naga garanayn cid alla cid aan u sababayna iyo cid maanta aan tilmaami karno. Markii aan wax ka soo sarrifteen ka soo baxay, waxay sidaa u soo dhacay waddadii ayay xabadii ku dhacday.
Gabagabadii waxaa ka hadlay duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, waxa uuna sheegay:
Wax walba oo iska dhacaan caalamka oo iska dhacaan maalin kasta, wadamada ugu nabadgelyada badan lama oo ka dhacaa waxay faldambiyad oo iska dhacaa maalin kasta. Faldambiyeedku laakiin sida loo buunbuuninayo maaha, wax weynna maaha inay dee qolo iska budhacdo maalin kasta dee dhibi way dhacdaa. Tii dhibtii dhacaysa unbay taas ahayd. Wax balaaya nabadgelyada degmadeedu waa taam, aada iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Qolkan xalay dhacayna dee dhibaatooyinka maalin kasta dhacay daruuriyaadka ka mid ahaa, wax weynoo sidaa loo buunbuunayna maahayn. Hawshisiida iyo baadhistiisuna way socotaa, hay-adaha nabadgelyada ayaa gacanta ku haya, kana hor dhici mayna, baadhistooda ayaan sugaynaa intay baadhis dhaba ka soo saarayaan.
Isku soo wada xooriyo, ma aha markii ugu horreysay ee weerar nuucan oo kale ah lagu soo qaado magaaladani Boorama, balse kan waxa uu kaga duwan yahay kuwii horey loo yiqiin. Ma markii ugu horreysay ee weerar noocan oo kale ah lagu qaado goob ganacsiyeed dad gaara leeyihiin. Waa Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.